Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan u qabatay hay-adaha samafalka ah ee aan dowliga ahayn. Kulankan oo ay wasaaraddu ugu tala gashay in ay xog kula wadaagto bulshada ay u adeegayso ayaa adeegyadaasi waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta ururada cusub iyo sidoo kale dib u cusboonaysiinta liisamada ay ku howlgelayaan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, waxayna sharaxeen kulankani iyo muhiimadiisa.
Mudanayaal, waxa weeye qarankan waxaad qayb ka tihiin horumarintiisa, waxaad qayb ka tihiin, magaranaysaa, qorshihiisa, waxaad qayb ka tihiin waxa weeye dadka wax ku darsaday ayaad qayb ka tihiin. Sida qofka cashuurta bixinayaaba uu markaa qayb uga yahay horumarkiisa. Saa darteed waxa weeye wixii aad geliseen qarankan waa laidin ogyahay, intaad doonto ha leekaato, waa wax xisaabsan oo qoran meel yaalla. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa in wixii aad awal aad bixin jirteen ama wixii assistance ama kaalmo ama deeq ama horumar aad ku dari jirteen uu noqdo wax la isla ogyahay. Oo markaa sanadka waxaa noqonaysa waxa weeye in diiwaangelintu ay ku salaysan tahay projectyada iyo mashaariicda ay fulinaysaan ee maaha hay'adda laftigeeda. Hay'adaha waa la yaqaanaa, hay'adda heblaayo magac bay leedahay, saddex afar project bay fulinaysaa oo deegaanahaas markaasi ka dhacaya. Marka awal waxaan diiwaan gelin jirnay waxa weeye hay'adda magaceedii iyo, ma garanaysaa, iyada jiritaankeeda, laakiin hadda waxaa diiwaan gelinaya project laftigiisii, mashruuci laftigiisii, meesha uu ka fulayo. Waxaa inta la socdan idin sheegaya waxa weeye sanadkan in la xoojinayo qaybta dabagalka mashaariicda.
Waxa aanu sanadka 2021-ka dib u eegnay waxyaabihii adeega ahaa ee aanu bixin jirnay, ay ka mid tahay registrationka hay-adaha iyo waxyaabaha aanu kusoo kordhinay, taasoo ay ka mid yihiin in dhammaan hay-aduhu soo gudbiyaan waaxda coordinationka ama xidhiidhinta ay marka ay sameynayaan dib u cusboonaysiinta ama diiwaangelinta cusub ee hay-adda, inay soo raaciyaan kow liiska shaqaalaheeda guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa ajanabiga ah iyo kuwa ajanabiga ah shaqooyinka gaarka ay qabtaan iyo xirfadaha ay leeyihiin in lagu soo muujiyo. Waxaa kaloo iyaguna aanu soo kordhinay in adeega, maxaan ku dhahda, in maxaan ku dhahda, hantida hay-addu ay leedahay in la keeno oo lasoo register gareeyo. Waxaa kaloo oo soo kordhay in halkii hay-adda keligeed laga register gareyn jiray ama laga diiwaan gelin jiray, in maanta la diiwaan gelinayo hay-adda iyo mashaariicda kala duwan, hadday mid tahay, hadday laba tahay iyo hadday saddex tahay,